Taariikhaan markaad dib u fiirisid, Maraykanku waddan kasta oo isku daya in uu atomic bomb samaysto waa laga hortagayay.
Waxaan la socnaa in Ciraaq oo kale Maraykanka iyo xulafadiisu ay mar weerareen oo ujeedku u ahaa in lagu sheegay in hubka wax gumaada ay haystaan, taasoo markii dambe been noqotay. Taariikhdaas marka la fiiriyo, Iiraan maxay xaggee iska shaabahan?
Inta badan dowladaha awoodda lihi ma jeclo in veto powerka inuu hubka nuclearka adduunka ku faafo. Cabsida laga qabana horey aan usoo sheegnay, waa dad xilkas la-aana inuu gacmaha u galo, taasina khatar dunida u gaaro.
Iiraan ma jira sharciyan in ay samaysan karto oo kale hub nuclear marka laga fiiriyo heshiiska caalamiga ah?
Taa wadamada awoodda nuclearka haysto directly iskagama hor yimaadeen adduunyada, dowlado kale ayay muwaakiliinka yihiin.
Maxay tahay aragtidaas sababta inta badan loogu diido dalalka Muslimka ah in ay samaystaan hubkan?
Wadamo badan Ruushku marbuu isku dayay inuu Ukraine u isticmaalo, maadaama muddo 2 sano uu garaacayay, wax natiijana uu ka gaari waayo.
Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa goor sii horeysay toddobaadkan waxa ay weerareen xarumaha nuclearka ee Tehraan, iyaga oo ku andacoonaya inaysan Iiraan xaq u lahayn in ay samaysato hubkaasi. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay beenisay in ay dooneyso inay samaysato hubkaasi. Labada dal ee weerarka ku ahaaba Iiraan waxa ay ka mid yihiin sagaalka wadan ee haysta hubka nuclearka. Haddaba waxyaabaha aan isla eegi doonno waxaa ka mid ah: yaa go-aamiya cidda haysan karta ciidan nuclear ah ama hubkaasi? Miyay jiraan sharciyo caddaynaya? Weerarada Maraykanka iyo Israa'iil miyay kordhiyeen halista ah in dalal kale ay doonayaan inay samaystaan hub nuclear ah si ay iskugu difaacaan ama ugu cabsiyaan dalalka kale? Arrimahaasi waxaa halkan igula gorfayn doonaa Mustafa Warsame Sabriye oo ka mid ah falanqayaasha sida dhow ula socda xiisadii ka aloosneed gobolka Bariga Dhexe. Waa kugu soo dhaweynayaa, Mustafa, telefishinka Somali Cable. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: Maraykanka xaq ma u leeyahay inuu hor istaago dalalka doonaya in ay bacrimiyaan uraniumkooda?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago inuu Maraykanku yahay superpowerka adduunka, haddana waa ninka jaangooya siyaasadaha adduunyada. Tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalweynihii labaad ee dunida, waxaad u qabtaa hubka nuclearku inuu ahaa cabsidii ugu weynaa ee dunida. Taasina waxay sababtay in wadamada quwadda leh oo veto powerku ay shuruucyo u sameeyaan, iyagoo usii marsiinaya Qaramada Midoobe. Xilligaasi aragtidii uu soo jeediyey madaxweynihii Maraykanka Eisenhower ayaa ahayd in shuruuc loo sameeyo, hay-ad gooniyana loo sameeyo. Marka halkaas ayaa aragti ahaan kasoo bilaabatay hay-addan Qaramada Midoobe atomikada. Waxaa la asaasay sanadkii 1957-dii xarunta Vienna, Austria. Marka ujeedkeedu waxay ahayd in la yareeyo loolanka wadamadii Suufiyeedka, maadaama xilligaasi dagaal qabow lagu jiray oo Ruushka iyo Maraykanku hub culus haysteen, in la yareeyo mustaqbalka wadamo kale inaysan sii samaysan. Nasiib wanaag, 68-dii ayaa la go-aamiyey wadan kale adduunyada inuusan nuclear samaysan karin sharci ahaan. Marka maadaama Maraykanka super power yahay, mar kastaba asaa ah yani frontline u ah in wadamada kale aysan hub samaysan oo ka hortaga. Wadan kastoo isku daya in hub samaysta waa laga hortaga ama cunaqabateyn caalamiya la saaro. Marka Maraykanku maadaama uu yahay super powerka, asaa go-aan gaara marka.
Waaya, marar badan waxaan aragnaa dalalka isku daya in ay horumariyaan heshiiskaasi ama in ay hub samaystaan oo kale nuclearka, cadaadis siyaasadeed ama dhaqaale wax unbuu saaraa, isagoo si cad oo aan leexleexad lahayn uga hortago. Sharciyan miyay jirtaa in uu is-hortaag ku sameeyo arrimahaasi?
Runtii taariikhaan markaad dib u fiirisid, Maraykanku waddan kasta oo isku daya in uu atomic bomb samaysto waa laga hortagayay. Wadankaas Iiraan, Ciraaq ayaa ka horeysay oo Saddam Xuseen wixii loo burburiyey waxay ahayd in atomic loo sameynayo inuu samaysto. Marka adduunyada, inkastoo wadamadu charterka Qaramada Midoobay aysan caddayn, haddana wadamadan veto powerka ayaa inta badan go-aanka masiiriga ah iskale. Taasina waxay sababaysaa inta badan wadamadu inaysan ku marmarsiyonayo markii nuclear samaysanayo inay dhahaan arrimo silmi ah ama arrimo nabadgelyo aan u samaysanaynaa, waxaan rabnaa koronto inaan ka dhalino, laakiin ujeedka saxda ah inuusan la qarinayn. Marka taas waxay sababaysaa in marka dambe wadamada awoodda lay dhahaan cunaqabateyn hala saaro wadankaas ama adduunyada ha laga jaro. Hadda waxaan ogeyn markii arrinta Iiraan kiiskeeda laga soo tago, North Korea ayaa ahayd focuska ugu weynaa tobaniyadii sano u dambeeyey oo atomic bomb iyo gantaalada ridada dheer, misailka tijaabinaysa, cunaqabateyn adaga la saaray. Marka waxaa laga cabsi qabay mar kastaba in xakameyn lagu sameeyo.
Hubka nuclearka inuusan wadamo kale, iyadoo laga cabsanayo inuu gacanta u galo kooxo wadamadan dictatorka ka shaqeeyo, wadamada hogaamiyaasha aan dimuqraadiyadda ku imaanin oo isla xisaabtan ka jirin, iyo meelaha colaaduhu ka jiraan inuu gaaro.
Marka sababtaasaa ka dambeysa in la Waayahay, dabcan inta badan hay-addan u qaabilsan Qaramada Midoobay oo kale doorkeeda muxuu yahay iyada iyo shaqooyinka ay qabato?
loo xakameynaya, haa. Runtii doorkeeda waxa waaye inay fariimaha ama xog aruurin u samayso, iyadoo xog aruurintaasi kusoo bandhigta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si loo xakameeyo hubka nuclearka wadamada haysta iyo caqabadaha, iyo maadaama hubka nuclearka uusan ahayn, uu yahay global oo adduunka dhan saameynaya dhibaatadiisa. Shaqada ugu weyn ay qabato waxa waaye inay soo aruurido, xakamayso fariimaheeda iyo waxyaabaha waaqica ka jira hubka nuclearka, inay u gudbiso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xogta ugu dambeydana go'aan laga gaaro. Marka ayadu waxa ay directly yacni warbixin siisaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Dabcan marka aan fiirino weerarkii lagu qaaday oo kale Iiraan, ma noqon karaa marmarsiyo ama cudurdaar ku filan in lagu dudumiyo wadan isku dayaya in uu hubkaasi samaysto, tusaale ahaan sida dalalkii ka horreeyay Ciraaq iyo Libya wadooyinkii la mariyo kale?
Runtii wax suurtagal ay ahayd, maxaa yeelay atomic bomb in wadan samaysto, wadamadii adduunkana kasoo horjeedaan. Intii aanan Iiraan la weerarin, xilliyadii hore waxaa jira heshiis oo lala galay 2015-kii, xilligaasoo wadamada veto powerka lagu daray Germany ay la galeen. Laakiin markii Madaxweyne Trump la magacaabay ama lasoo doortay 16-kii ayaa heshiiskaasi uu ka baxay, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa heshiiska ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka uu dibadda ka galo. Taasaa sababtay in heshiiskii burburo. Kadibna Iiraan wadahadal hadda la rabay in laga furo, laakiin waxaad u qabtaa taasi inay suurtageli weysay. Marka inta ugu badan wadamada veto powerka waxay awood u sheegtaan wadamada yariiska oo doonaya inay hub nuclear samaystaan. Waxaan taariikhda dib dadkii ku fikiray hub Africa inay samaystaan waxaa ka mid ahaa Qadaafi, Mucamar Alqadaafi, oo mufakar weyn ahaa, oo dadkii pan Africanism in la sameeyo, oo Africa inay lacag yeelato, inay basaboor gooniya yeelato, inay isku socdo, inay global sida Midowga Yurub camal. Isagana waad ogid meesha ku dambeey. Marka inta badan dowladaha awoodda lihi ma jeclo in veto powerka inuu hubka nuclearka adduunka ku faafo. Cabsida laga qabana hore aan usoo sheegnay waa dad xilkas la'aana inuu gacmaha u galo, taasina khatar dunida u gaarto.
Waayahay, Sabriye, dabcan waxaan la soconaa in arrintan ay tahay dood adag marka laga fiiriyo heshiisyada iyo dalalku hadba ahdaafta ay rabaan inay ku samaystaan. Waxaan la soconaa in Ciraaq oo kale Maraykanka iyo xulafadiisu ay mar weerareen oo ujeedku u ahaa in lagu sheegay in hubka wax gumaada ay haystaan, taasoo markii dambe been noqotay. Taariikhdaas marka la fiiriyo, Iiraan maxay xaggee iska shaabahaan?
Runtii markii la fiiriyo arrintii Ciraaq, 2000 ayay ciidanka Maraykanku duulimaad ku qaadeen. 2004-tii, 2004-tii saan qiyaasayo. Xilligaasi Ciraaq waxaa loogu marmarsiinaya inay atomic bomb haysato. Sidoo kale Usama Saddam Xuseen inuu meelo gobolka Kurdiyiinta ay degan yihiin inuu hub chemical u adeegsaday. Marka taas waxay sababtay wadamada qaarkood iyadoona la hubsan mararka qaar ayaa dhacaysa in wadan la weeraro. Inkastoo Iiraan programkeedu program caalami oo adduunka dhan laga warqabay, heshiisya lala galay, iyadoona dhehaysay arrin nabadeed, laakiin halka meel iska shabahaan waxa waaye in arrintu wadahadal lagu dhameeyay ayay ahayd sida saxda ah oo wadamada adduunyaduna rabeen. Laakiin Israel oo cabsi ka qabtay in hubkaasi gobolka Bariga Dhexe ku faafo, dhibaatana u keeno mustaqbalka, ayaa go'aankaasi qaadatay oo soo dedejisay. Markaad fiirisid warbaahinta Israel, waxay aad ugu mahadceliyaan madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump waa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka Israel la dagaalgala. Israel iyo Maraykanku kaalmo military wuu sii jiray, laakiin dagaal directly lama geli jirin. Dagaalkii 67-dii, dagaalkii 73-dii, laakiin ma 2025 waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyey waddan ka baxsan Israel la weeraro oo Maraykanku qayb ka yahay. Marka waxaad u qabtaa inay maanta Israel iyo Maraykankuba uga soo horjeedaan Iiraan inaysan gebi ahaanba hub nuclear samaysan.
Waayahay, ma jiraan marka sharciyo kala hagaya dalalkan haysta hubka wax gumaada ee nuclearka, inkastoo uu jiro heshiiskii NPT?
Runtii shuruucyo waa jiraan. Hay-adda atomikada ayaa raangaraysa inta badan inaan laisku isticmaali karin. Inta badan waxaan xasuusanaa dagaalka Ukraine Ruushka iyo Maraykanka udhexeeyay, mar badan isku dayay inuu Ruushku hub nuclear isticmaalo, laakiin waa laga hortagay iyadoo loo xushmeynayay labada power ee isku dirirayay. Marka inta badan shuruucyada waxaa sameeya wadamada awoodda leh. Inta badan waxaa laga ilaaliyaa inuusan Hubkaasi u gudbin wadamada kale, tan kalena inaysan dhexdooda isku isticmaalin. Maxaa yeelay hubkani waxaan saameyntiisii adduunka kusoo qaadanay wixii ka dhacay Hiroshima iyo Nagasaki, ilaa hadda saameyntii caafimaad dib loo yani saameyntiisa caafimaad ilaa hadda ay jirto adduunyada. Marka haddii hubkaasi la isticmaalo, khatar ay adduunyada global ahaan ay keenaysaa, ma ahan keliya wadanka isticmaalay.
Waaya, marka waxaa jirta cabsi ah in suuragal mar kale la isticmaali karo?
Waa macquul, maxaa yeelay hadda adduunyada qaabkay u socoto, madaxda jooga laga soo bilaabo koonfurta for Asia, Maraykanka, wadamada Carabta, waxaad u qabtaa inuusan hadda caqli jirin. Marka waa macquul wadan kamida wadamada inuu hub nuclear isticmaalo haddii laga maarmi waayo.
Waxaan la socnaa dabcan sidaad xustay Hiroshima iyo weliba sidoo kale Nagasaki. Dabcan cabsidaasina waxa ay si joogto ah ugu jirtay maskaxda caalamka. Su-aasha waxay tahay marka khataraha hadda taagan sidee isu waafaqi karaan, inkastoo hadda adduunkii mar uu gobolka oo kale hadda Bariga Dhexe xaalad weyn ay ka aloosnayd, Maraykanka inkastoo hadda uu ku guuleystay inuu heshiis kala dhex dhigo. Dabcan waa la socotaahoo Ruushka weeraro ayuu ka waday Ukraine, Asia oo kale ninkii North Korea isagana gooni buu u taagan yahay. Haddii sidaan wax kusii socdaan, ma waxaad leedahay ilaa xad waa la isxakameyn karaa mise?
Runtii hadda qaabka wax u socdaa markaa fiirisid, aniga marnaba isma dhehin hub nuclear la isticmaalaya, inkastoo hadda aan soo sheegay wadamada adduunyada hadda wadamada maamula in yihiin dad xilkas la-aan ah, laakiin in mustaqbalka dhow la isticmaali karo. Maxaa yeelay wadan kaste markii xaaladiisu faraha ka baxdo oo dhaqaalihiisa la burburiyo, waa xalka ugu dambeeya oo nuclearka la isticmaalo. Wadamo badan, Ruushku marbuu isku dayay inuu Ukraine u isticmaalo, maadaama muddo 2 sano uu garaacayay, wax natiijana uu ka gaari waayey, waa laga hortagay. Sidoo kale wadamada wuxuu isku dayay xataa Ruushku inuu gobolkan Bariga Dhexe, wadanka Syria, dagaaladii lagula jiray qolooyinkii oo Islaamiyiinta xaggaas ka jiray, isagana hub culus oo nuclear camal inuu adeegsado, laakiin waa laga hortagay. Marka wadan kastaba wax sababta looga hortagay waxa waaye saameynta dhaqaale iyo saameynta caafimaad ee hubka nuclearka uu keenayo ayaa ah mid ballaaran oo adduunka dhan saameynaysa, shuruucyada caalamiga ahna jabina. Marka wadan kastaba oo nuclear haysta wuxuu isku dayaa inuu awoodiisa xakameeyo. Xataa wadamada awoodda nuclearka haysto directly iskagama hor yimaadeen adduunyada, dowlado kale ayay muwaakiliin ka yihiin.
Waayahay, Iiraan ma jira sharciyan in ay samaysan karto oo kale hub nuclear marka laga fiiriyo heshiiska caalamiga ah?
Runtii Iiraan markii la dhaho Israel, heshiiskani wuu ka horreeyey intay processka waday. Qiyaastii 50-meeyadii bilowgeedii ayay isku dayday inay samaysato. Marka sharci ahaan waxay ka mid tahay sagaalka dal ee atomic bomb kale adduunyada dhan, waana wadanka keliya ee Bariga Dhexe ee atomic bomb haysta. Marka cabsiyay ka qabtay inuu wadan kale uu kusoo kordho, maxaa yeelay wadan kale hadduu nuclear haysto, bimacnaa waxa waaye laba dal waa simantihiin, waa laba nin oo qori AK-47 wato.
Marka maxay tahay cabsida ugu weyn ee laga qaba Iiraan?
Iiraan waxaa laga qabay in yani uu soo dhawaaday processkeedii hubka nuclearka. Taasina haddii uu nuclear samaysato, dhibka ugu weyn waxa uu imaanaya inuu gobolka Bariga Dhexe soqodo lama degaan. Maxaa yeelay Iiraan waxay taageertaa ururo Xisbullah, Xamaas iyo ururo kale. Marka waxay ka cabsanaysay haddii ururadaas lasoo jibiyo oo aakhirka dagaal Iiraan iyo Israel dhex maro in hub nuclear la isticmaalo. Waa waxa keliya ee Iiraan mar kastaba dagaalka gelinaysay oo madaxweynaha Maraykanka loogu baaqay inuu dagaalka soo galo. Maxaa yeelay cabsida Israel ee waaqica ka jira Israel waa wax dhaba markii si kale loo eego.
Waayahay, hanjabaadaha inta badan marka joogtada ah la jeediyo dalalka isku daya in ay samaystaan, waxaan aragnaa inta badan dalalka Muslimka oo kale waxaa loo jeediyaa cunuqabateyno, digniino, xitaa mararka qaarkood gacan ka hadal iyo dagaal iyo weeraro isku bedela. Sababta maxay tahay?
Runtii wadamada Islaamka markaa fiirisid taariikhda tan iyo markii gumeysiga laga baxay wadamada reer Yurub, waxaad u qabtaa wadamada Islaamka in sas badan laga haysto. Wadanka keliya ee maanta hub nuclear haysta wuxuu ahaa wadanka Hindiya, Bakistan, oo Hindiya la jaal ah oo challenge badanna ka dhexeeyay. Marar badan cunaqabateyn waa la saaraa. Mar kaste cunaqabateynta waxay imaanaysaa markii la tijaabiyo atomic bomb. Marka inta badan wadamadaas waxay ka fekeraan power kale inuu wadankani berito wadamo ururo kale Islaamiyiin inta dhex galo in hubkaasi la isticmaali karo. Inkastoo Bakistan aad isku xakameydo programkeeda hubka nuclearka, laakiin haddana wadamada kale Inta badan oo Islaamka ah waa laga mamnuucay inay hub nuclear samaystaan. Khaliijka oo dhan ma jiro, Turkiga ma jiro, Masar ma jiro. Wadan kasta oo isku dayacta ku riyooda waa la burburiyaaba xarumihiisa.
Hubkan sooyaalkiisa maxaan ka ognaa nuclearka?
Runtii mashruucii ugu horreeyay waxa uu soo bilaabmay bilowgii 30-meeyadii. Waxaa la yidhahdaa Manhattan Project. Maraykanka ayaa bilaabay. Tijaabadii ugu horreeyay Maraykanka wuxuu sameeyey 1945-tii. Tijaabadaas oo Maraykanka dhexdeeda lagu sameeyey atomic bombkii ugu horreeyay adduunyadana waxaa lagu soo afjaray dagaalkii labaad ee dunida. Waa labadii bam ee lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ku dhowaad dad 150,000 oo ay ku dhinteen, dad intaas tiro la-eg noqon. Marka waa hub wax baabi'iya, ma ahna hub caadi ah, waa radiation, waa shucaac. Mararka qaar qofku jismigiisa markuu galo inuu gubto ah, xibnihii dareemada inay jarmaan ah. Ma ahan wax madfac soo dhacay, waa shucaac.
Qaab siduu u faafa mar kadib? Siduu u faafay intaas kadib?
Hubka inta badan wadamadu shuruucyada xilliga la sameynaya xilli dambe ahayd, laakiin wadan kasta oo markii dagaalkii labaad adduunyada laga soo laabtay, wadan kasta wuxuu isku dayay inuu samaysto, laakiin sagaalkan dal ayaa nasiib u yeeshay. Wixii sagaalkan dal ka dambeeyana adduunyada waxay isku dayday in la xakameeyo oo wadan kale uusan. Runtii Africa qaaradda keliya aan lahayn wax nuclear waa Asia. Waxaa ku jira saddex dal oo Israel iyo Hindiya iyo Pakistan. Yurub oo wadamo badan Faransiiska iyo Ingiriiska iskale, America waa jirta. Marka Africa iyo wadamada Carabta malahan, waa berimageedo.
Maxaa ka dhexeeya marka dalalkaasi?
Runtii markii la fiiriyo hubka nuclearku, wadamada adduunka badan qaaraduhu waa ku riyoodaa mararka qaar inay samaystaan. Hadda Africa oo kale ah, Mucamar Alqadaafi hore kugu soo sheegay inuu ku riyoo jiray. Markii isku dayey oo khubaradii uu ka keensaday Bakistan ayaa la isku dayey in la qaarajiyo qaarkood, qaarkoodna waa ka carareen. Marka waxaa laga ilaalinayaa inuu gacmo dowlado kala galo ama gacmo dowlado dictator ama galo ama jamhado meelo galaan, taasina khatar global keento. Marka wadamada Africa iyo wadamada soo koraya dhan waxaad u qabtaa inaan raalli looga ahayn hub nuclear samaystaan.
Sabri, marka maxay tahay aragtidaas sababta inta badan loogu diido dalalka muslimka ah in ay samaystaan hubkan?
Runtii aniga waxaan isleeyahay wadamada islaamkaahi waxaa ku badan ururada oo inta badan jihaadiyiinta ama dagaalama, taasaa keenaysa in la xakameey waayo hubka. Maxaa yeelay wadan kasta oo isku sameeya islaam ah caqabadaas waa jirtaa. Ciraaq ayaan tusaalaha ugu wanaagsan maanta ugu lafaguraayo. Ciraaq waxaa isku dayeysay, hataa isku day ma ahayn, yani waxay ahayd, yani waxay samaysanaysay gandaalaha misaylka ah. Marka basaasiin Musaad ah ayaa keena xogta ah in Saddam Xuseen uu samaysanayo hubka nuclearka, taasaa lagu burburiyey. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtideeda waddan kastoo islaam ah sababta loogu diidayo waxa waaye in awood la helin, number one. Number two waxa waaye inaan hubkaasi jamhado iyo ururo kale uusan gacanta u gelin.
Oo la xakameyn waayo hadhow.
La xakameyn waaye, maxaa yeele wadamada islaamka inta badan waxaa ku badan jamhado gacanka hadal badan. Marka jamhadaas kale hadduu hubkan khatarka ah oo gacanta u galo, inta badan taas waxay saameynaysaa global, inuu regionka dhan wadan kastaba bariga dhexe saameeyo, Soomaaliya oo kale saameeyo. Marka wadamada waxaa loogu diidaa inta badan islaamka waxaan isleeyahay ururada ka jira oo aad u fara badan.
Dabcan inta aynaan gelin falanqeynteenna, Qaramada Midoobey waxa ay soo saartay walaac ka dhan ah Iran in ay si fudud weliba bilo ah qaadan karto ay ku tayayaan ama ku bacrimiyaan uraniumtooda. Waxaan la socnay xogo sirdoon oo hore Maraykanka uu soo saaray in dhowr sano uu dib u dhigay. Israel oo kale ujeedka ay u beegsadeen waxay ahayd inay cuuriyaamiyaan. Walaacan Qaramada Midoobey maxaa lagu fasiri karaa?
Runtii walaaca Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda atomikada, waa wax xaqiiqa ah ka jirato waaye. Maxaa yeelay bacrimintani muddo 20 sano ka badan ayay Iiraan ku qaadatay in bacriminta halka soo gaaro, inkastoo stageka dhammaystirka laisku waafaqsaneen. Maraykanka oo kale wuxuu sheegay 3 sano inay ku qaadanayso. Israel waxay sheegtay sanad wax ka yar inay ku qaadanayso. Laakiin Iiraan xogahaas oo dhan aaday u qarinaysay, maxaa yeelay xogaha sirdoonka oo inta badan atomikada adduunyada aadaa loo qariya, lamana sheego. Xilliga keliya oo la sheego waxa xilliga shaacinta atomikada ama bamka la rabo in la tijaabiyo unbaa la sheega. Marka Israel waxaan isleeyahay iyo Maraykanku way ka hor dhaceen in Iiraan ay weeraraan, inkastoo Iiraan processkeedu process gabagaba uu marayo, laakiin nasiib daro ma soo saarin bam atomica. Hadday soo saari lahaydna miiska wadahadalka lala fariisa lahaa ee directly lama wajihi lahayn.
Ogaalkaaga marka, Sabriye, ma jiraan cid taakulo ku siinaysa Iiraan in ay heshiiskaa samaystaan?
Hub nuclear samaysato? Inta badan Shiinaha ayaa garabka taagan, Putinna dhinacaas ayuu ka xigaa, laakiin inta ugu badan, wadanka ugu badan ee taageeraya wuxuu ahaa Shiinaha, inkastoo Bakistan ayadana khubaro ay ku caawinaysay hubka nuclearka ah. Inkastoo nasiib wanaag dowladda Iiraan ay leedahay khubaro fara badan oo hubka nuclearka ah, oo inta badan by nuclear waxa jira maado la dhaho. Inta badan waxaad arkaysaa in jaamacadaha Iiraan aad looga barto, maxaa yeelay waxay isku tashteen inaanan dibadda wax aysan ka keensan, maxaa yeelay dibadda cunaqabateynaa ka saaran, khubaro kastoo keenaan dhibaata loo geysana. Marka shacabkooda iyo dadka khubaradooda inay gudaha dalkooda ku samaystaan.
Maadaama aad si dhow ula socotay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku beegsadeen xarumaha nuclearka, dhaawac intee la eg baa gaara isleeda?
Runtii inkastoo wakaaladaha wararka, aniga waxaan arkay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxa ay dhahday 3 beri ka hor ayay xarumahaasi qalabkii ugu dambeeyey laga qaaday oo la garaacayay, laakiin waa xanuun badan tahay markii xarumihii nuclearka ahaay oo muddo 10 sano ku dhow Iiraan shaqo ka socotay in la raro, maxaa yeelay waxaani waa dhul tobanaan kilomitir ah ayuu xarumaha nuclearka ah. Sidoo kale waxaa laga ilaaliyaa deegaan ahaan dadku inaysan arkin. Haddana wuxuu saameynayaa nuclearku caafimaadka guud ee deegaankaasi oo dadka shacabka ay ku dhow. Marka Iiraan runtii culeys waa gaaray, laakiin culeyskaasi wuxuu ahaa culeys meelo kale loo raray. Ilaa haddana Iiraan waa ka gaabsanaysa inay tiraahdo xarumaheeni waa la duqeeyay.
Waaya, dabcan saynisyahano ayaa laga dilay Iiraan intii uu socday 12-kii maalmood dabkii ka socday Bariga Dhexe. Saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa?
Runtii saameyn xoog leh ku yeelanaysaa. Khubradaasi waxay ahaayeen khubro si sirdoon ahaana loo khaarijiyo. Qaarkood guryahoodii ama gantaalo ku dhaceen, qaarkood guryahoodii shabakado hoose oo Israa'iil ay leedahay guryahoodii ama qaraxyo loogu xiray. Runtii saameyn xoog leh. Shalay ayay ahayd maalintii la aasayay ilaa 10 khubaro oo dadkii foolaadka uu ahaa, indheerkaadkii uu ahaa hubka nukleerka ah. Culays weyn waa ku tahay, laakiin waxay haystaan bedel kale oo shaqada sii wadi kara.
Marka waxaan dhihi karnaa soo kabashadooda way fududahay mise waa adag tahay?
Soo kabashada in hub nuclear samaystaan aad ay u fududahay, maxaa yeelay waxay fahmeen haddii hadda dagaalku uu sii ballaaran lahaa in dhibaato badan gaarsiin lahayd xarumahoodii. Marka hadda maadaama xabajoojin la sameeyey, waa fududahay inay dib usoo kabsadaan. Hay'adda atomigadana way sheegtay Iiraan dib usoo kabasho ballaaran oo tii hore ka hor ayay sameynaysaa.
Maraykanka marka fariin noocee bay u diraysaa, isagoo B-2 ku duqeeyey xarumihii Natanz, Fordo iyo Isfahan, in haddana la yiri dhaawac weyn ma gaarin, hay'addii Qaramada Midoobe u qaabilsaneed ay tiri bilo bay ku qaadanaysaa inay dib hawshooda u bilaabaan?
Runtii Maraykanka iyo Iiraan waxaad u qabtaa mar inay isla ogaayeen in la duqeeyo xarumahan. Maxaa yeelay fariintii Trump uu u diray Iiraan dhibaato badan ma gaarin. Tusaale ahaan xataa xaruntiisii Maraykanka ee Al-Cudeydi oo ku taala banaanka magaalada Dooxa, Qatar, xogo sirdoon waxay sheegaysa inay Iiraan usii sheegtay Maraykanka oo ciidan Waa uga mahad celiyey.
Trump uga mahad celiyey.
Marka xogo sirdoon oo lasii ogaa oo yacni lagu indhasarcaadinayay Israa'iil ayay ahayd, ma ahayn duqeymo sax ah. Maxaa yeelay waxaan arkay sawir gacmeed oo dayax gacmeedka lagu qaaday oo dowladda Ingiriiska ay qaaday. Radiation badan meeshaas kama socon. Inta badan waxaan aragnaa qaraxyo ka dhacay shirkado warshado ah, tusaale ahaan Ukraine oo kale ah. Shucaacaasi waxa uu soconayaa sanado mararka qaar, laakiin hadda meelihii la duqeeyey shucaac badan ma gaarin. Bam waa ku dhacay, laakiin wax culays badan ma gaarin.
Mustaqbalka markaad ka fiiriso arrintan, xaggee bay ku dambeynaysaa?
Iiraan iyo Israel, runtii aniga aragtiyadeeda waxay ila tahay, horeyna aan falanqeyntii hore aan ku sheegay in wadahadal arrintu kusoo dhammaan doonto. Maxaa yeelay Iiraan inuu dagaalku sii socdo uma babaacdhigi karto, maxaa yeelay dhaqaale ahaan iyo system ahaan ay dumaysaa. Israa'iilna Maraykanka la'aantiis dagaal ma wadi karto. Marka in wadahadal la galo oo arinta meeshii lagu qaboojiyay ayaa ahayd. Haddana wadahadalku wuu bilaabmay, inkastoo xaba joojinta la jibi karo.
Waay, haddii marka wadahadal miiska wadahadalka lagu noqdo, waxay la micno tahay Iiraan in loo ogolaanayo inay hubka nuclearkan ay sii wadato.
Khasbiyan waay, maxaa yeelay markii la micneynayo yaa guulaystay, yaa guuldaraystay, inta badan waxaa la aaminsan yahay in Iiraan inkastoo culays gaaray, laakiin guusha dhabta Iiraan haysta. Maxaa yeelay Israel targetkii ay gaari lahayd weli ma gaarin. Waxaa la sheegaa 12-kaas beri oo dagaalku socday lacag dhan 5 bilyana ka khasaartay oo dhaqaale ahaan ah oo burbur ah. Marka targetkeedina ma gaarin meelihii saxda ahay. Welina ra-iisul wasaaraha Twitterka wuxuu kusoo qoraya ilaa hadda ma ogin meelaha uraniumka Iiraan ay ku kaydsan yihiin.
Inkastoo la duqeeyey meelo lagu tuhmayay, meelahaasna waa meelo hore loo sii yaqaanay. Hadda tusaale ahaan Firdows oo kale ah waxay ahayd meel 2009-kii ay soo ogaadeen muqaabaraadka reer galbeedka, iyagoo u dhex marsiinaya hay-adda atomikada. Marka xogo horoo la hayay ah, laakiin ilaa hadda meelaha saxda ah oo uraniumka Iiraan yaallo ilaa hadda lama ogo.
Waayahay, dabcan guntii gunaanadka ayaan isla soo gaarnay. Waxaa soo baxaya ninkii Trump ahaa in uu si aad ah iskugu xilqaamayo dhexdhexaadin in uu sameeyo. Maantay dibadbaxyo ayaa ka socday Israa'iil oo ay Israa'iiliyiintu dadkii Xamaas qafaasheen eheladoodii qayb ka mid a ay dalbanayaan Trump in uu xabad joojin dhex dhigo Gaza oo Xamaas iyo Israa'iil saas loogu kala dab qaado. Waxay weliba u sheegeen in heshiiskii haddii kan uu ku guuleysto, sida kii Bakistan iyo kan hadda Iiraan oo kale, in biladii Nobelka ay meel u taalo. Arrinta Gaza, inkastoo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay wadaan oo saraakiishii Israa'iiliyiintu ay ku kala jaban yihiin, aragtidaada maxay kula muuqataa?
Runtii arrinta Gaza waa arrin aada u culays badan markii laga soo tago arrintii Iiraan iyo Israa'iil. Waxaad u qabtaa muddo xileedkii markii ugu horreeyay oo madaxweyne Trump uu xilka qabtay, aragtidiis waxay ahayd in gobolka Bariga Dhexe master plankiisa dib loo habeeyo. Tusaale ahaan Gaza, in shacabka Gaza laga raro oo la geeyo Urdun. Dad 2 milyan ayaa magaalada siyartaa Gaza ku nool, waa wax ka yar 2 kilomitr ayaa dad 2 milyan, yani hal kilomitrka 1 milyan camal ku nool. In sidoo kale maamulka magaalada Gaza lagu wareejiyo dal Carabeed ama Imaaraadka Carabta ama Masar. Waxaad u qabtaa qorshahaasi wadamada Khaliijka aad ay uga soo horjeesteen, siiba Sacuudi Arabia iyo Qatar, wayna kasoo horje Masaarida xataa way kasoo horjeesteen. Laakiin hadda waxaad u qabtaa xaaladii inaysan dhawoobeyn. Tan keliya ah oo hadda wadahadalka ugu weyn laga leeyahay waxaa ka mid ah in Xamaas hubka laga dhigo, marinka Gaza uu noqdo marin ay joogaan ciidamo ka socda wadamada Khaliijka oo nabad ilaalin camal ah, aanan laga rari karin shacabka Israa'iil, shacabka Falastiin.
Waayahay, Mustaf Warsame Sabriye Timcade, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan falanqeynteennii intaas ayay ku idishahay. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable TV ayaad naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.